Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Siidi Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Productiga waxaa loo yaqaanaa product E. Haddaa fiirisid inta nooga taal, laba xab ayaa noo taalo. Nidaamka productigan aan ku haynaa waxay tahay, wuxuu noo leeyahay lot. Marka haddii aan imaado qeybtan productiga, lotkii serial numberkaan usoo gudbo, kadibna aan ku tuso, laba xabo ayaan kasoo iibiyey amba laba lot product E-gan, lotka koowaad, lotka labaad. Arrinta cajiibka waxay tahay, lotka koowaad $5 oo ku fadhiya halkiisa xabo, lotka labaadna wuxuu ku fadhiyaa halkiisa xabo $6. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa, markii aan lotka koowaad haddaan iibiyo, cost of goods soldkayga waxaa aadaya $5. Haddii lotka labaad aan iibiyena, cost of goods soldkayga kasoo muuqanaya income statementiga waxaa aadaya $6. Marka nidaam average oo uu sameynaya ma jiro, bacdamaa lot walbaba lacagtiisa gaar ay tahay. Marka lotka koowaadna lacag uu igu fadhiyaa, lotka labaadna lacagta uu igu fadhiyaa. Lotka aa iibiyo lafihiisa amba lacagta uu igu fadhiyo ayuu cost of goods soldka geenayaa. Haddii nidaamkan averageka caadiga isticmaali lahayn, shan lix markii loo geeyey waxay noqon lahayd 11, laba markii loo qeybiyana $5 baray noqon laheedoo midka aan iibiyaba $5 baruu cost of goods soldka gey lahay. Laakiin bacdamaa nidaam gaar aan isticmaalayo oo aan rabo lot walbaba wuxuu igu fadhiyo markaan iibiyo cost of goods soldka inuu ii geeyo, marka waa ii diyaarsan yahay. Si aan markaa u fahmno, waxaa iibi doonaa lotka labaad $6 si aan cost of goods soldka aan kaaga tuso. Haddii product ahaan aan ku tuso, gudaha aan u galo, normally product ahaan markaa fiirinaysid, costkiisa average oo sameynaya $5 baroo ka dhigaya. Laakiin aniga cost of goods soldkayga markaa lotka labaad aa iibiyo, $5 bar ma geenaya, $6 oo gey doonaa. Waana lotka wuxuu igu fadhiyo waay. Si toos waxaan imaanayaa sales. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa new. Xoogaa yar meeshan waa iska boobsiinaya. Waxaan u malaynayaa qaybtan yar qof walba inuu fahmi karo. Waxaan soo qabanayaa qof macaamil oo rabno inaan ka iibino, Mulki Malaaq ayaan soo qabanaya. Intaa wax ka dambeeya productiga aan iibinayo ayaan soo qabanayaa. Product E ayaa loo yaqaanaa. Hal xab ayaan ka iibinaynaa. Normally $10 aan iibinaa lotka hore ha ahaado, laakiin annaga lacagoo noogu kala fadhiyo waa nagu kala duwan yahay. Confirm ayaan taabanaya. Intaa wax ka dambeeya waxaan leeyahay delivery. Marka qaybtan deliveryga markaa imaado, lotka inaan u sheegaa rabaa si uusan lotka koowaad oosan iskaga soo qabsanin. Lotka koowaad oo soo qabsaday, aniga waxaan ka iibinaa lotka koowaad maahan, lotka labaadaan ka iibinaa oo ah midka $6 ku fadhiyo. Marka waa save garaynaya, waa bedelay. Kabacdina validate ayaan taabanayaa. Gadaal ayaan soo laabanayaa, invoicekii ayaan ku taagayaa qofkan si aan u dhammaystiro. Dabcan create invoice ayaan taabanaya. Aniga bisha wax yar gadaala u socodsii, hora u socodsii doonaa oo bisha shanaadan ka dhigi doonaa si aan dhacdadan si nadiif aan u aragno. Walow hadda bisha afaraad dhammaadkeeda aan taagannahay, laakiin waxaan leeyahay bisha shanaad oo ah May koodeedaan ka dhigayaa. Bacdabaa la gaarin, guduud yaroo iska isticmaalaya si uu kuugu sheego in bil aan la gaarin aan wax diiwaan gelinaysid. Waa kasoo laabanayaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan imaanayaa accounting, kadib waxaan soo gudbayaa reports, kabacdina profit losskayga ayaa toos ugu soo gudbayaa. Bisha waa bedelaynaa, May ayaan ka dhigaynaa. Dabcan si toos iigu haystaa. Haddii aan marka wax yar kala bixiyo oo aan ku tuso, saleskii $10 ayuu noqonayaa oo ah shayga waxaa uga iibiyey qofka macaamilka. Bacdama lotkii labaad aan soo iibiyey, $6 ayay noqonaysaa cost of goods soldkaygana inuu toos oo u soo aado waa $6 ayay noqonaysaa. Xagga inventoryga haddaan kusoo laabto oo aan ku tuso lotka hadda iyo lacagta ku fadhiyo, dabcan hal lot oo keliya iyo haray. Lotkaas wuxuu ku fadhiyaa $5. Marka markaan iibiyo lotkan koowaad, si toosa cost of goods soldka markaas ayuu $5ta u gey doonaa. Marka lot walba lacagoo nagu fadhiya, laakiin markaa iibinayna waxaan rabnaa cost of goods soldkeena inuu kasoo muuqdo lotkaas lacagta uu ku fadhiyo, inuu average caadi iska sameeyo ma rabno. Walow aan isticmaalona nidaamka caadiga averageka, laakiin haddana qaybtan lotadka ma rabna average inuu sameeyo. Marka nidaamkan ganacsiyo badana u baahan, meelo badanayna muhiim u noqonaysaa inaan average la sameynino oo lot walbaba si gaara lacagtiisa loola socdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.